Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan tiro madaafiic ah oo xalay abbaare 2dii habeennimo ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa 7 madfac ayaa ku dhacay guryo ay deggan yihiin dad shacab aha oo ku yaalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in madaafiicda ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, iyada oo laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho wax faahfaahin ah ka bixinin weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay. Madaafiicdan la tuuray ayaa ku soo beegmaysa iyada oo magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow soo bilaabmay saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo, kaas oo lagu adkaynayo ammaanka magaalada oo la filayo in Khamiista maanta aha ay ka qabsoonto xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay ka soo qaybgalayaan madax sarsare oo ka imaanaysa dalal kala duwan. Khasaarahan ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay dadku isku diyaarinayeen xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha, iyada oo sidoo kalena xayiraado lagu sameeyey jidadka waaweyn ee isku socodka gaadiidka.